Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kasta adduunka joogtaan waan idin salaamayaa. Ayaamahan waxa soo kordhaaya oo soo dabahaaya oon intaas arkayna waxaa waaye waalid iyo ilmahoodii oo kala cabanayo, waalid iyo ilmahoodii oo isku dhegan, maanta dhan loo dhexeeyo, dadkii u kala qarqaadayaan. Waxaan waa naga maqnaan jireen social media inta la helay. Waxaa nagu soo kordhay in waalidkii iyo yacni ubadkiisii maanta dhan loo garnaqaayo oo laleeyahay aabbaa gardaran, hooyaa gardaran, gabadhiyaa gardaran, wiilkiyaa gardaran. Waxaan arkay gabar hooyadeed iyo iyada iyo nin ay oo ilmo u dhashay, ilmo ay u hayso, isku dhegan, hadda ka horna horey isku haysteen. Gabadha waxay leedahay hooyaday ayaa iyo ninkeygii baan kala celin la'ahay, way isdagaalayaan iyagiibaa. Marna hooyaan u tagayaayo, waxay leedahay ninkaana waxaan igu sameeyey. Ninkii baan u tagayaa, wuxuu leeyahay hooyadaa waxaan igu yeesho saan tiri. Marka labadooday u dhexaysaa. Waan idiin shidi doonaa, arka biidnillaah. Anigan wixii fikrad ah markaasaan ku darsan doonaa, waan isla arkaynaa insha Allah. Wixii talo iyo tusaale ah ee naga baahan tahayna aan u sheegi doonaa.
Haddaa tira hooyada iyo ninkaasaa ii geli jiray xumaana, hadda hooyada weli ku dhegantaha lagu leeyahay.
Way labadiin waa ku dhegana, inaa heshiisaan rabaa.
Weligay la heshiin maa, 1000 sano haddaan joogla.
Hooyo, Safwaan dartiis.
Ilaahay Labadoodana la heshiin, lama heshiin maayo. Naa maalin dhaweyd inta la heshiiya naayaa naa afkaya mar lagu marin maryid naayaa inay cudurtaasi ka baxda miyaad mood cadowga aniga ilmahayga igu diraayo, adiga igu kaa diraayo. Naayaa afkaya mar lagu marin naayaa wuxuu adiga kaa ku xumaan ba icaaya. Naa maxaan ahay markuu Ilaahay afkaysan marka lagu marin? Maxaan ahay? Naa afkayaan mar lagu marin. Cadaabkii baan Ilaahay ka baryayaa hadday amba kaas la heshiiyo. Afkayaan malab lagu marin. Naa ma raba kaas, waana necbahay, malaa'iguhuna ha necbaadeene. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuusan meel khayr la istaagin. Afkayaan malab lagu marin ninka ku yidhi miyaa dhihi maayo. Nayaa inta la heshiiyey oo darta iyo ilmahaaga ula heshiiyo isir ilmahaaga ku soo dhawayso buu wuxuu i yidhi na afkayaan malab lagu marin. Na maxaad markaas ooyi weyda? Naaya waa aniga i haystay, maxaad u ooyi weyda markuu aniga i haystay?
Way ilmaha naga dhacay oo ku
Wiilma igama dhexeeyaan, maxay igama dhexeeyaane? Maanta ruuxaantaydii baa isaaran. Maya, waxaa iga dhihin ruuxya saas. Maxaa dhacday? Tiri Cabdiwahaab la heshiin. Ma intaas u ooyeysaa? Waa yahay. Waliba ila heshiin munaafayaan mar lagu marin. Ma inay qalbigayga ka baxaysaa mooda inta wixii kaloo dhan soo hilmaamay oo adduunya dhan soo hilmaamay oo balaayo dhan soo hilmaamay baan waxaan ka sabraa. Naa afkayaan hooyaday iyo way ku jecel yihiin dadkayga. Naa afkaysan mar kuu marini. Naya ma naag islaameed baana? Naya ma ruufiyaan baana? Na maxaan ahaa? Naya, wax walba hortaada laygu yiri, waana kuugu samray. Jacaylan adiga labada wiil ugu maqnaan inta Cabdiwahaab ku samraay. Kawde shalana markuu ila saaxiib wuxuu igu soo galay gabadhaadu qaawan baa dharku. Markaan Yurub yimid buu wuxuu yiri gabadhaad anaa kuu waardiyan jiray, gaaladay kaa raaci lahayd asaan dahab mooda saan xambaarsada. Haddii waxa ee daxal way istuuri rabtay, way waalatay, jarjarka iska tuuri waysa maandhaw ii waardiya abababababa. Darta aan ula saaxiib adiga labadaada wiil markaan la saaxiib saana dartaa baan ula saaxiiba iyo jacaylna adiga wiilashaada idiin qabo. Maantana anoo sidiis ah oo wax kasta uu igu sameeyey baa waxaan ku hooyo wax alla wuxuu rabaa loo sameeyey. Suu ku yiri naya afkayaysan malab kuu marin. Hooyo boog bay noqotay igu dhagan, xabad igu dhagan bay noqotay. Afkayaa malab laguu marin. Waryaa hooyaday baad leedahay.
Hooyo, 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 kaale, hooyo, hooyo, hooyo.
Inaan waashaad igu talagasho.
Soomaali waxay dhihi jirtay xidid wada yaallo waa qurun wada yaallo. Waxyaabaha loo dhahana waa waxyaabahan hadda socda oo kale. Dood iyo dagaal xaq ma ahanba inuu dhex maro hooyo iyo wiilkaysa dooda u tahay. Maxaa isu keeni karo? Gabadhaa isu keeni karta. Gabaray, hooyada iyo ninkaaga waxa isu keeni karo waa adiga. Adiga ayaa marka waxaa loo baahan yahay ninkaaga iyo adiga waa isku dhacaysiin inaad kala qariso hooyo iyo asaga. Markaa isku dhacdaanna ma ahan inay hooyadaa ogaato. Waa aragteen xaalka meeshuu maraayo. Gabadhan walaasheen ah iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay hooyada iyo familkaaga iyo ninkaaga kala saar. Qof walba xuquuq ayuu leeyahay, xaqiisa yuu soo gudbin. Hooyadaa macaan aday ku dhashay, kama maarantid, mar walba waa hooyo. Laakiin hooyada iyo ninkaaga adigaa u dhexaysid. Haddii adiga ninkaaga markaa isku dhacdin ah hooyo intaa usoo oradid dhahdid hooyo ninkiyaa saa yeelay, ninkiyaa kan ka baxay, ninkiyaa waxaan igu sameeyey, adigay kuu daran tahay. Hooyadaa iyo ninkaaga ayaa isnacsiinaysaa. Hooyadaa problemka adiga iyo ninkaaga waa inaad ka qarsataa, waa inaad gurigaaga iyo adiga iyo ninkaaga la fadhiisataa, wixii problem dhexdiina aa xalisiin. Ma xalin weyse, qof Yacni macquul ah oo hooyo ahayn oo kale oo yacni waa inuu idin dhex galaa qof kale oo macquul ah inaad raasatid. Laakiin haddaad dhahdid hooyadayaan soo dhexgelinaya, hooy ninkiyaa saan yeela, hooy ninkiyaa saan dhahay, hooyadaa iyo ninka waa isnacayaan. Ninkana aad u tagtid oo dhahdid hooyo saanay dhehaysa, hooyo kanay dhehaysa, waxa ka imaanayo waxa hadda yaallo waa ee hooyo iyo asaga intay is arkeen ay isku qaylinayaan, ay laba qof oo maaragtay isla eg oo kale u tirsanayaan. Hooyo waa hooyadiis, waa inuu xushmeeyo ninkaaga, waa inuusan hooyo waxaan ahayn u dhaafsiinin iyo ma fiican tahay iyo waa fiicanahay. Laakiin hooyo lala tirsanayo wax fiican ma ahan. Xanuunkaaga waa dareemi karnaa, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu yasiro, laakiin ka digtoonow wixii hadda ka dambeeyo inaad hooyo problemka adiga iyo ninkaaga idinkala dhexeeyo inaadan u sheegin ooda kala hadlin oo dhihin ninkaana saan i yeelay, waa dhibanahay. Haddaad dhiban tahay ood og tahay ilmo aabahood wax u dhaama ma lahan, waa inaa isaga la fariisataa oo dhahdaa walaalo ilmaha ma wada korsanaa oo ilmaha ma isla ilaashanaa, haddii ay isfahmi karno kaale, haddii kalena idhaaf. Kor iyo hoosba nin kalaa aroosi doontaa, gabar yaraa u tahay, laakiin haddeer fakar, hooyadaana qanci, ninkaagana yacni xadkaaga ha soo dhaafin dheh. Hooyaday lama hadli kartid ku dheh, hooyaday salaan ma ahane wax kalaad u dhaafi kartid ma lahan dheh. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala naguma keena anagoo dhanna, iyadana iyaga dhan dhexdooda Ilaahay subxaana watacaala burcad ha dhex dhigo. Hooyadana waxaa fiican mar walba gabadhaada haddii Ilaahay subxaana watacaala reer siiyey inaa isku haysid. Wadan qurbaa la joogaa, ninka ma maarmaysa kale. Waxaa fiican ilmahaaga yacni inaa isku haysatid oo dhahdid adigaa waayeel maantee, iyaga dhalinyaranimaa qaadayso, isku haaya ilmaha, ha kala dirin. Yacni gabadha waxaa u fiican aabbaha ilmahaas dhalay aabba kale oo hadhow dhibsado oo hadhow ay hayn weyso ilmihii iyo haddana ninkii kale imaaday ay isku hayn weyso ayaa imaan kara. Marka waxaa aniga ku talin lahaa maamadaas iyo maamo kasta aan u sheegi lahaa inay ilmaha isku hayso. Yacni keeda waxyaabo badan aa laga yaabaa hooyada Soomaaliyeed ama qof kasto cunugaaga kuma dhibo wax kasta, hadduu ku caayo, hadduu ku yeelo, hadduu wuxuu rabo qasto, waxaan dhahnaa Ilaahay soo toosiyo. Laakiin mid xidid ah uma dulqaadan karno. Ninka xumaa, nin xunaa qabay, nin saanaa qabay aan dhahnaa. Waxaa fiican gabadhaada Ilaahayba hadduu reer siiyey inaad dhahda alxamdulilah, wuxuu raba ha ahaado, soo kolley ilmihii aabahood ma ahan, iska hayso hadduusan balwad iyo maaragtay waxyaabo kale lahayn. Haddaan la heshiin karinna, fa idaa balagna ajalahunna fa amsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf uu dhaha Ilaahay. Yacni ama si wanaagsan gabdhaha u haysta ama si wanaagsan oga taga, laakiin ma ahan in la isla meereysto oo maanta dhan la isjiijiito, ninkiyaa yiri, hooyaa tiri, ninkiyaa yiri, wax fiican ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiya dhammaanteen. Sidaas ayaa idinkaga tegay walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.